Soconaya Bariga Dhexe, gantaalada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku hoobanaya qeybo ka mida wadamadaasi. Dowladda Qatar war ayay ka soo saartay saldhigga Al-Cudeyda weerarka lagu qaaday. Dhinaca kale, Ciraaq gantaalaha saameyn ayay sameeyeen. Ciidamada militariga ah ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraanna warbixin la yaab leh ayay ka soo saaraan weerarka. Dhinaca kale, waxa ay soo qaadeen nuuca gantaalaha ay adeegsadeen iyo bambooyinka qarxa ee ku xiran ayay tafaasiil ka bixiyeen ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Isla wararku waxa ay tilmaamayaan in hadda qolka xaaladaha degdega ah ee Aqalka Cad ee Situation Roomka loo yaqaano ay ku jiraan xubno ka tirsan Guddiga Ammaanka Qaranka Maraykanka iyo Madaxweyne Trump. Waxay ka arrinsanayaan xaaladda gobolka iyo weliba waxa laga yeelayo tallaabooyinka dowladda Iiraan ay qaadeen. Ma jawaab adag ayuu Maraykanku bixinayaa? Maxaase ay yeelayaan dowladaha waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka haddii Iiraan ay la kulanto weerar kale oo la yaab leh? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan idinku sheegi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sida aad la socoteenba, caawa wadamada Qatar iyo sidoo kale dalka Ciraaq waxaa ka dhacay weerar ay sameeyeen ciidamada wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ay kaga jawaabayeen weeraradii ay hore ugu qaadeen ciidamada Maraykanka xarumaha nuclearka ee Fordo, Isfahaan iyo Tibris, taas oo hadda jawaabta ay bixiyeen noqonaysa mid aada u kulul. Ilaa iyo lix gantaal oo adag ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray saldhigga ciidamada cirka ee ku yaala dalka Qatar, gaar ahaan halka loo yaqaano Al Cudeyd. Saldhiggan ayaa ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Maraykanka. Militariga dowladda Iiraan war ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: gantaalahaan isticmaalnay waxay ahaayeen kuwo ay ku xiran yihiin bambooyin xoog leh oo u dhigma kii diyaaradda B-2 diyaaradda Maraykanku ay ku weerartay saldhigyada Fordo iyo weliba Asfahaan ee dalkaasi Iiraan. Waxay yidhaahdeen gantaalahan waxay ahaayeen kuwo liisoo diyaariya weerarkan inay qaadaan, islamarkaana ay noqon kareen kuwo loogu talagalay jawaabta ay bixinayaan inay noqoto mid aada u adag. Dhinaca kale, waxay yidhaahdeen weeraradu waa ay sii soconayaan haddii Maraykanku uu isku dayo in duqaymo kale uu qaado. Sidaasi waxaa laga sii daayey war telefishinka dowladda Iiraan laga baahiyey oo muujinaya Iiraan weli inay bixinayso degniino iyo weliba jawaabaha in gobolka Bariga Dhexe ay ku sii fidi karaan. Marka isla wararkan dagaalka loo yimaado, war ayaa ka soo baxay arrimahan, waxaana ay tilmaamayaan in Dahraan inta weerarka ayna ku qaadin dowladda Qatar la wargeliya Dooxa oo lagu yidhi: saacaddu markay intaa tahay waxaan idigu soo tuuri doonaa lix gantaal. Ujeeddadu waxa ay tahay gantaaladu inay ku socdaan saldhigga ciidamada cirka uu ku leeyahay Maraykanka gudaha waddankeeda. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar ayaa war soo saartay. Warkan ayaa goor dhoweyd laga baahiyay telefishinka Al-Jasiira oo dowladdaasi ay maamusho. Waxaa lagu yidhi: fadliga Ilaahay, guud ahaanba gantaaladii la soo riday waa laga hortegay. Ma jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Ilaa iyo haddana ma dhicin dhimasho iyo dhaawac, mana jiraan burbur hantiyadeed oo soo gaaray dalka Qatar. Hadalkan ayaa waxa uu muujinayaa mid si weyn uga hor imaanaya warkii ka soo baxay dowladda Iiraan ee ku saabsanaa in gantaalahooda ay ku xireen wax u dhigma bambooyinka GBU ee Maraykanku ay ku garaaceen qaybo ka mid ah wadankaasi Iiraan kadib markii la weeraray xarumaheedii nuclearka. Isla arrimaha dagaalka haddii aan ku sii socdo, goor dhoweyd warar kala duwan ayaa ka soo baxay dalka Ciraaq. Waxay tilmaamayaan in gantaalaha lagu weeraray gudaha wadankeedu ay ahaayeen kuwo culus. Dowladda Ciraaq waxaa la sheegay inay la tacaashay xaaladda, islamarkaana ay soo saartay gantaalaha qalabka ka hortaga oo wadankeeda la dhigay si hawadeeda ay u noqdaan kuwo nabadgelyo ah. Dhinaca Maraykanka, laba sargaal oo Maraykana ayaa u xaqiijiyay wargeyska Axios lagu magacaabo ee dalkaasi ka soo baxa in mar horeba laga warhayay in duqaymahan ay sameynayaan dowladda Iiraan. Inta badan saldhigyada la weeraray waxaa laga qaaday diyaaradihii iyo qalabkii kale ee muhiimka ahaa. Waa loo diyaargaroobay. Guud ahaanna waxaa la yidhi gantaalihii waa fashilmeen.
Oo ma jirin meel ay si gooniya ugu dhacaan caawa, sida wararkaasi ay xaqiijinayaanba dhinaca Maraykanka ka imaanaya. Isla dagaalka, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markii ay bilaabeen duqeymaha gobolka Bariga Dhexe ee saldhigiisa iyo masaalixdiisa gobolka la xiriira, waxa uu si deg dega u galay qolka la yidhaahda situation roomka ee xaaladaha dagaalka laga qiimeeyo, qol dhegaha Soomaalida aan ku cusbayn, qol inta badan bulshooyinka adduunka ay ku xasuustaan meelaha dagaaladu ay ka socdaan ee Maraykanku uu ku lug leeyahay. Trump iyo weliba dhinacyada hadda shirka la leh waxa ay ka arrinsanayaan waxa laga yeeli doono jawaabta Iiraan ay bixisay iyo dowladda Maraykanku inay aamusi doonaan iyo in kale. Waxayse u badan tahay Maraykanka inuu bixinayo jawaab xoog leh marka la tix raaco hadalkii Karoline Leavitt, afhayeenka Aqalka Cad, ay maanta sheegtay ee ahaa haddii Maraykanka lasoo weeraro saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe inay noqonayso taasi dhammaadkii dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay duulimaadkii rayidka iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqii hawada. Sacuudiga ayaa keebla yuran ah, Baxrayn ayaa xaaladda qiimeynaysa, Kuwait ayaa wadnaha farta ku haysa. Dhammaanna dowladaha ku yaala Khaliijka xaaladooda caawa ma sahlana. Iiraan waxa ay ku baaqaysaa dagaalka inay sii soconayo, uu sii ballaarmayo. Israa'il weli kama soo bixin wax jawaaba. Maraykankana waxaa la eegayaa kubadda hadda dhinaciisa loo laalay waxa uu ka sameeyo Bariga Dhexe. Xaalkiisu caawa waa Bariga Dhexe, dagaalkuna waxa uu muuqanayaa in uu sii baahayo. Ma jiraan baaqiyo diblomaasiya oo hadda socda marka la eego jawaabta ay bixisay dowladda Iiraan. Khubarada qaar waxa ay leeyihiin in Iiraan ay u sheegtay Qatar in ay xilliga ay weerarayso iyo gantaalaha lagu soo ridaya tiradooda, macnaheedu waa qayb ka mid a saaxiibtinimada. Hase haatee waxaa la isweydiinayaa, cadow aad hud u qaadatay ma sheegi lahayd goorta aad galayso? Waa midda hadda Iiraan la isweydiinayo weerarka ay qaaday macnaha uu samaynayo, iyo weliba Maraykanka iyo Qatar inay leeyihiin wax khasaare ah kama dhalan gantaalihii ay tuureen. Waan idiin socodsiin doonaa wixii soo kordha. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, waxaad daawanaysaan Barrow Show. Si aad macluumaadkan iyo warar kale aad u heshaan, fadlan kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana,